Okay, dagaalka horta waa dagaal weyn. Horta waxaan la yaabay labada dowladood markay isdirirayeen, maxaa la isku diriray baa la yidhi, la baaray, rag baa baaray. Waxaa la yidhi wadanka qura ee Israa'iil kula tartamay sayniska iyo cilmiga iyo noqota mataqaana Iiraan. Maxaa la yidhi? Waxaa la soo saaray Iiraan 1979-kii, waa lambar ya, waxay soo saari jirtay 1000 cilmi baadhis. Waa goorma? Waa markii toradu dhacday, waa 1979-kii. Maanta 2000 markay gaadhay waxay soo saartay 180,000 oo cilmi baadhis. Imise goor bay laba kaclaysay? Yani tiro ma leh, 1000 ilaa 180,000 iyo laba kaclaysay. Marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay Iiraan waxay noqotay dowladda 16aad ee international, caalami ahaan, ee halka cilmi baadhista kamiga ah. Kamiga waxa weeyaan maarata tirada, taya iyo tira jirto maaha. Dowladda 16aad adduunkoo dhan, 180-ka dowlad adduunka jira, dowladda 16aad bay noqotay Iiraan. Maxay ku noqotay? Soo saarista cilmi baadhista jaamacadaha, iskuullada, wax oo dhan. Israa'iil iyaduna waxay noqotay 15 iyo 20 bay u dhaxaysaa dhinacaas iyaduna soo saarka. Marka laba dowlad maxay ku tartamayaan?
Soo saar.
Aqoon, sayniskaa isku yimid. Waxaa la yidhi dhinaca kale cajiibka waxa weeyaan quwadda noociga Israa'iil waxa Iiraan waxay yidhi waxay isdul dhigtay baryahan dambe 41% dadka Iiraaniyiintu waxay dhigtaan sayniska, alculuum alasaasiya. 22% waxay dhigtaan engineerska. 22% kale waxay dhigtaan dhakhtarnimada. Dad lagu qadaray 5%-na waxay dhigtaan culumta physicska, nuclear bay baranayaan. Ma ila fahantay waxaan ku leeyahay? Marka maxay ku horumar gaartay? Nanoga, kimikada, physicska, waxaa o dhan ku bartay. Dhinaca Israa'iil waxaa dhihi dhinaca maaragtay technologiga, dhinaca maaragtay computerka iyo kimikada iyo handasada iyo kuba. Marka dagaalkan haddaba waa dagaal wuxuu ka socdaa afar meelood. Qiyamka dhinaca diinta lasku haysta, aniga iyo aniga, qiyamka. Laba, waxaa lasku haystaa mabaadi'dii, ideolojiyadii, shiicanimo islaama iyo tawraatiyad israa'iili ah, yahuudi ah. Dhinaca saddexaad waxaa lasku haystaa tafawuqii, bariga dhexe anaa xakumi iyo anaa xakumi. Dhinaca afaraad oo adiga ku yidhi islaamka waxaa soo xakumaya Carab, Turki, iminkana Persia baa xakumaya, waa qaraar ay qaateen. Dhinaca afraad maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waa sayniskii iyo aqoontii yaa laisku yimid, waa la is arkayaa. Okay, waxaad og tahay reer galbeedku waxay yidhahdeen shan arrimood adduunku way ka celiyeen. Sirta cilmiga way ka celiyeen adduunka, ninkii hela way ku dilaan, waa ka hela waa lagu dilaa. Sirta cilmiga haddaa yeesho, cilmiga inaad ka barti macno ma leh, sir buu cilmigu leeyahay. Sirta dhaqaalahana dadka waa laga ceshaa, dhaqaale iska yeelo sida Sacuudiga trilyoona iska hayso, laakiin waa lagugu dili. Waxaa lagaa celinaya waxaa loo yaqaana qaanuunka dawliga, maxay waxaa loo yaqaana qaraarka internationalka. Shan wadan baa iskale veto, taana waa lagaa ceshanaya. Hubka samayntiisana waa lagaa celinayaa, hubka culus isagana waa lagaa ceshanayaa. Waxyaalada laga celiya waxaa ka mid ah midnimada, in dadku midoobaan, sida Yurub u midooday, Maraykan u midoobay. Inaku qabiyeelada iska ahaada, Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya sii kala googo, sii kala googo inaku. Laakiin waan isku tagaynaa, awood baan noqonaynaa, lama ogolaanayo. Soma waxaad garatay ma? Okay, markaa dowladaha garta arrintaas way dhintaa. Ninka wuxuu yidhi Erdogan, wuxuu yidhi waxa ku dhacay Iiraan wuu nagu wada dhici doonaa, maxaa yeelay dariiqa Iiraan qaaday wada soconnaa, inaan dad noqonaan doonama. Marka qof kastoo dad noqon waaya. Marka okay, dagaalka markaa muxuu ku dambayn doonaa? Marka su-aasha tobanka markaad eegtid waxaa lasoo maray saddex shay mid
Haye. Kow.
Midda koowaad waxa weeye America way hadashay. Trump wuxuu qoray saddex igis iyuu qoray saddexa, waxaa ka caddaaday inuu dagaalka galayo.
Waana hanjabaadii madaxweyne uu ku hanjabo si ugu adkeyd buu ku hanjabay. Odaygiina hanjabaaddii uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi carruur loo hanjabaa ma nihi annagu, diyaar baa u nahay in aan dhibanno, waana difaacaynaa, waxba nagama qaadaysiin. Idan labadii ugu sarreysay way isla hadleen. Israa'iil waa marka waa ilmo yaroo Maraykanku uu difaacayo. Maxaa la yeelaya? Maxaa ka soo baxaya? Waxay leeyihiin culummadu saddex midun baa dhacaya. Horta waxaa la yidhi Iiraan waxay ku hadlayso lama dhegeysto inta badan, waxay hoosta ka samaynaysaa la dhegeystaa. Hanjabaad Greeg bay taqaanaa Iiraan, waxaa yeelana laakiin hoosta bay ka qabataa. Marka durbaba waxaa dhaqaaqay wafdiyo waaweyn oo Iiraan ah. Qatar bay tageen, Imaaraadkay tageen, Masar bay tageen, Sacuudigay tageen, Turkigay tageen, Shiinay la xidhiidheen, Ruush bay la xidhiidheen, kulla shay bay la xidhiidheen. Diblomaasiyaddii way shaqaynaysaa, hanjabaaddiina way shaqaynaysaa. Maraykankuna wuu hanjabay, isaguna hoostii rag buu ka diray shaqay diblomaasiyadda. Muxuu rabaa? Inuu dowladda Iiraan u hanjabay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo daciifada. Iiraanna way hanjabtay, waxay u hanjabtay inay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo quwad leh. Marka maxaa la yeelay? Su'aasha waxay ka dhalanaysaa, maxaa dhici doona? Ma iyadoo quwad leh soo noqoni mise iyadoon quwad lahayn?
Daciif.
Marka saddex baa la filaya. Marka waxaad akhridid kadib, kow, inuu Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan garaacaan. Hadduu Israa'iil ay garaacdoon, siduu ka yidhi xalay toole, dagaalka sii wad, iyadoo day garaacdoon, iyadna way garaacaysaa. Waxayna qaatay istiraatiijiyad la yidhaahdo alxashdu bilxashdi walquwatu bilquwa. Waxaad samaysid baan samaynaya. Haddaad deshid, haddaad baabiisid meel cilmiya, meel cilmiya, haddaad deshid culumaa nooc wasalam, waxaad samaysid baan samaynaya. Taa bay Iiraan qaatay, Israa'iil qaatay. Labadaas way isla ciyaari karayaan. Laakiin hadduu Maraykanku soo galo oo meeshan Ford la dhahda ee uu yaallo nuclearka la isleeyahay u yaallaa, qaarna ay leeyihin way ka qaadeen beri horeba, waxba yaallin meeshaas, waa cidlaan. Hadduu garaaco Maraykanku, isagoo halkaa buu u socdaa, maxaa dhacaya? Okay, waxaa dhacaya mid halis ah dhacaysa. Waa ta koobaad weeyaan, ixtimaal koobaad. Hadduu Maraykanku soo galo uu meeshaa garaaco, waxaa dhacaya inay ciidamada badda ee maaragtay Iiraan dhaqaaqaan. Saddex shay ay sameeyaan: inay garaacaan Israa'iil xoog, inay garaacaan meelaha saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Saddex, inay badda oo dhanna maxay ku sameynayaan?
Xidhaan.
Xidhaan, nuclear ay dhigaan, way dhigaan, waxaa jirtaa ma qanaabiil, maxaa dhahdaa, bamam, badda ay bam dhigaan oo ay xidhaan laba bad: badda Qaswiin, dhaqaalaha adduunka ugu weyn baa maraa, iyo badda la dhahdo Badda Cas iyo Khaliijka Cumaan. Intan ay xidhaan. Dhag. Qawaaciddiina ay garaacaan. Taasina maxaa ka dhalanaya? Inuu sare kaco dhaqaalaha adduunku, gaasku, inay maaragtay dhaqaale xumo dhacdo iyo tadakhum inuu adduunka dhaco. Waxaasoo dhan baa la filaya. Marka waa Bariga Dhexo dhan baa olole. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Maraykanku paralysis ku sameeyo Iiraan oo ay waxba dhaqaajin kari weydo. Waa suurtagal baa idin leeyahay, shalal uu ku rido oo waxba ay dhaqaaqi waayaan. Wuu u diiday in wax dhaqaaqdaba, sidii Ciraaq oo kale ku dhacday. Inkastoo Ciraaq iyo aad u kala badan yihiin. Waa ta labaad taasina. Midda saddexaad waxa weeyaan in Israa'iil ay xoog u garaacdo labada habeen ee soo socota, oo waxay sheegeen isticmaali doonaan hub ay weli isticmaalin. Taasina ay keento in ay ragga la taliya Trump way dhaqaaqeen ay dhahdaan arrintani miiska lagu soo laabo. Iiraanna ay tiraahdo anigu caddaan cad nuclear ma samaysanayo, laakiin mashruucayga nuclearku maaha dagaal ee waa nabad. Marka Israa'iil, Iiraan oo noocan maa aan wada dumin ay miiska kusoo noqoto. Ta saddexaad ee la filaya waa taas. Saddexa midba la filaya insha Allah.